Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa haddii ba yidhaahdo, waxaan ka bilaabi doonaa Soomaaliya oo soo noolaatay ciidamadeeda cirka. Talyaaniga maanta wuxuu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya afar diyaaradood oo kuwa muxuu ahaa militariga ah ayuu ku wareejiyey. Sidoo kale laba diyaarad oo Masar ay leedahay shalay yimid, hubkii ay wadeen dood adag baa mataqaana ayaa ka timid Itoobiya. Xilligaas ay maqashay diyaaraddaas imaanshaheeda ilaa iyo xilligan la taagan yahay ciidamay daabulayaan oo ay kusoo wadaan dowlad deegaanka oo ilaa xuduudda mataqaana geenayna. Awoodda Masar ee xilligan la taagan yahay Itoobiya ma iska celin kartaa? Etoobiyase xilligan la taagan yahay iyadana Masar ma iska celin kartaa? Itoobiya ma qabsan kartaa Soomaaliya? Waa su-aalaha aan doonayo inaan barnaamijkan aan ku faaqido haddii eeba yidhaahdo. Geeska ood moodo in colaad loo soo jiiday kadib markii nimankii Xuutiyiinta ahaa eega laftooda tillaabo adag ay qaadi doonaan. Aan ku bilowno marka qodobkeena ugu horeeyo. Dowladda Talyaaniga way ku mahadsan tahay, diyaarada military ayay dowladda Soomaaliya mataqaana ku wareejisay. Iyada kelina ma aha, dowlado badan baa soo socdo oo dowladda Soomaaliya mataqaana hubeynaya oo gadaal ka taagan. Kuma hubeynayaan Itoobiya la dirirkeeda ee waxay ku hubeynayaan jaceyl iyo saaxiibtinimo Soomaaliya xaggeeda ah ayay ku siinayaan. Waayo, markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka oo la arkay inay tahay dowlad socon karta, waxaa la biday in hadda la doonayo in la dhiirigeliyo Soomaaliya, dowlad kastana maanta ay ka geysata wax tii maraakiibta quusa siin lahayd, tii mataqaanay hubka siin lahayd iyo tii mataqaanay keeni lahayd diyaarado intaba. Hadda maanta xilligan la taagan yahay Soomaaliya afar diyaaradood oo military bay leedahay. Taa horta xagga qabsada. Damaca Itoobiya ee Soomaaliya xilli hore ayuu soo bilowday. Itoobiya waagii hore waxaan ku diriri jirnay diin, Kristan bay ahaayeen, inaguna Muslim baynu ahayn. Ilaa Axmed Gurey iyo wix ka dambeeyeyba diin baan ku diriri jirnay. Intii gumaystaha uu yimid ee uu la wareegay qaaradda Madoobe Africa, waxaan ku dirirnaa waa xuduudo, xuduudo ayaynu ku dirirnaa. Itoobiyana weligeed Soomaaliya ka cabsan jirtayoo waad ogeedeen Addis Ababa iyo dhulkaas oo dhan Soomaalida xukumi jirtay xilligii diin ahaan aan ku diriri jirnay. Laakiin markii gumaystaha uu noo gacan qabtay wixii ka dambeeyey, inaan annaga xooggeenna maalno, dhulkeenna iyo dhulkooda lagu dirir labadu way dhacday. Itoobiya 77 markaan soo kala farxalanay waxay gashay qalalaasa siyaasadeed oo xooggan bay gashay. Waxay gashay xaalad adag oo dhaqaale, dhaqaale burbur xooggan bay gashay. Way baaba'day. Iyadoo baaba'day bay jabhaddii kale markaan la wareegtay. Innaguna markii aan ka soo baxnay dagaalka wixii ka dambeeyey, jabhada ka kacay mataqaanaa Soomaaliya. Jabhadahaas ka kacay waxay sababtay in dowladdii ay burburto. 91 waxay soo shubay Maraykan oo Soomaaliya waan qabsan yiri. Maxaa ka raacay? Kabtay ma aragtay, waa dhaqaaqay. Itoobiya way geli weyday Soomaaliya. Itixaad baa kacay, jabhado kalaa kacay, way geli weyday. Saasoo ay tahay xilliga iyada ah ee inagu aanan dowlad haysan, Itoobiya waxay haysatay fursad weyn oo Soomaaliya ay kula wareegi karto. Ma dhicin, laakiin way ku dhici weyday. Laga soo tag xilligii 2006-dii almaxaakim islaamiya soo baxay oo dadka shacabka soo dhex baxay. Maxaakimtii markii ay arkeen reer galbeedka iyo Itoobiya oo Soomaaliya dana badan ka lahayd nabadgelyada ay keeneen, argagixisay ku tilmaameen oo dagaal bay ku qaadeen. Waxa ogeed baa ka dhacay. Itoobiya markaas bay damaceedii u suurta gashay inay kala qaybiso Soomaaliya, gudahana usoo gasho. Laakiin meel kasta oo Soomaaliya ka mid Itoobiya way tagtay. Ha tagtee, ma ku nagaatay marka? Kuma nagaan. Dadka Soomaaliyeed haddii intaa soo dhex gasho aad banaanka ka fadhiisato waad xukumi, laakiin maalintaa soo dhex gasho magaalada Muqdisho iyo meelo lamid aad soo dhex degto, kabtay ma aragtay baa ka dhici. Waa waxa Itoobiya ku dhacay marka iyada ah. Taas marka xilliga iyada ah kasoo bilaabo 2006-dii Ilaa 2017 intii laga soo gaarayay, Etoobiya dhaqaalaheeda sare ayuu u kacay. Wuxuuna u kacayna Soomaaliya ay kontarolayeen, wax kasta iyagaa mataqaana qabanayay, way ku shaqaysanayeen, laakiin si kor ah ayay ka xukumi jireen. Taa marka waxay keentay sare u kac dhaqaale oo Etoobiya. Intaa markay maraysay, Etoobiya waxaa lagu cadaadiyey. Waayo markaan saa ku leeyahay, Etoobiya waxay taakulo ka helaysay caalamka oo dhan ay ugu sheekeynaysa argagixisaa la diirinayaa. Ilaa 2008-dii ama 2009-kii ahayd baan malayna markii laga saaray, oo xilligii Sheekh Shariif waa kii laga saaray oo Etoobiya ka baxday dalka dhan ee mataqaan ee banaysay. Markii arrintaas ay dhacday, Etoobiya damaceedu waxaa qayb ka ahaa in xuduud beenaadka inoo dhexeeyo in laga qaado. 2007-dii waxaa hadlay ninkii ahaa Xussein Caydiid, Jenaraal Caydiid wiilkiisi yaa hadlay. Wuxuu yidhi baasaboorka aynu isticmaaleyno waa inaan meel iska dhignaa, waa inaan wada isticmaalnaa hal lacag iyo hal baasaboor. BBC xilliga wareysiga qaaday, dib ugu noqda damaceedi buu ahaa Etoobiya say doonaysay, laakiin way u hirgeli weyday. 2009-kii waxay ka baxday Etoobiya Soomaaliya, iyadoo 50,000 ka badan ay kaga dhinteen iyay baxday oo rafaadsan. Intaa kadib marka Etoobiya waxay bilowday inay Soomaaliya iyaga qori iskugu dhiibto, iyaga dhexdooda inay ku maamusho, laakiin aysan soo geli karin gudaha ayay bilowday. Intaa markaan kasoo sheekeennay, bal Masar aan tagna. Marka Masar Etoobiya xilligan ma iska celin kartaa? Maya, iskama celin karto. Waxayna iskaga celin karin, Masar xilliga la taagan yahay waxaa haysto nin dictator ah oo ku imaanin doorasho. Cabdifataax Asiisi saddex jeer baa la doortay, afgembi ku qabsaday sanadii waxa uu joogay 2013-kii dhammaadkeedii waa kii doorasho markaan ku dhawaaqay, asagii markaan 91% ku guuleystay. 2017-kii wuu ku guuleystay, haddana maalin dhow waa kii ku guuleystay. Marka mucaaradkoo dhan baa xabsiyada ka buuxo, dhaqaalihii hoos u dhacay, taageero kama haystaan caalamka, laakiin ciidan iyo hub way haystaan. Saa daraaddeed marka hadday dhaqaale haysan dagaal ma geli karaan. Masar dagaal ma geli karto, laakiin keliya waxay samayn kartaa inay dhanka Soomaaliya intay timaado ay jabhado bilowdo, meesha ka turiyeyso oo dadka Soomaaliyeed mataqaan dhexdooda isku baabi'iyo. Taasay mataqaan ayay awooddaa. Etoobiya iyada xilligan awood ma u leedahay in Soomaaliya ay weerar ku qaado ama Masarba ay ku qaado? Uma laha, iyadana uma laha. Waxaan dhan baa la xofteen wey. Waxaysan ugu lahayn Etoobiya gudaheedaa gubanaya maanta, jabhadaa ku kacsan, iyagaa kala qawqaban, dhaqaalihii baa mataqaanaa yaa baaba'ay, wax gacan lagu hayo mataqaana aysan jirin. Saa daraaddeed marka taakula caalamkana kama haysato Etoobiya maanta ay kula dirirto Soomaaliya ama ay kula dirirto mataqaana Masar. Saa daraaddeed marka labadaas quwadood oo halkaa doon ay ku loolamaan, labadiiba dhibaata gudahooda ka haysato. Etoobiya ma qabsan kartaa Soomaaliya xilligan hadda la taagay? Waa maya. Inay tuurtuuriyeyso oo meelo wax ku waxayso waa laga yaabaa, ama dirir yar aan naf lahayn dhexmar iyadii Masar way dhici kartaa, laakiin awood intay xilligan ka qaado Feerfeer iyo meel wixii la mid eh ama Geda ka qaado inay intay Muqdisho ku tagta qabsato xilligan la taagan yahay suurtagal maaha. Wax dhici karna mataqaanaa maaha. Markaan u fiirino dhaqaalaheeda, markaan u fiirino ciidanka ay haysata maanta Etoobiya, marka aan fiirino awoodda Soomaalida, markaan fiirino, suurtagal uma noqonayso. Saa daraaddeed waxa meesha ka socda waa baalxoofteen. Xuutiyiintu iyaga laftooda waxay doonayaan hadday Soomaaliya foodo yar ka bilaabato dada iyaga leeyihiin inay ku abuurtaan, maadaama dowladihii adduunku dhan ay Baabulmandab usoo hanqaltaagayaan, xataa Etoobiyadan ay doonaysa Baabulmandab inay xukunto. Xaalku ma sahlana. Marka waxaan fili in falanqeyntaas aad wax badan inaad ka fahanteen. Intaasaan kusoo afmiya la wadaag saaxiibadii.